Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, efamyada magaalooyinka qaar, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Maalin wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoad nagala socotaan. Waa maalin Arbaca, bisha shanaad 6 tahay, sanadku waa 2020, goorshoogtu waa 2dii duhurnimo oo gowa. Wararkaanu maalinkan maanta idin haynana waxaa ugu mudan Somaliland oo kiisas cusub oo fayraska koronaa laga helay, dhimashaa ka mid a magaalada Jowhar wadda aad ku soo rogmadeen iyo weliba waxaa kale.
Waxaan soo arkay dhimasho aad u badan horta. Intaa annaga aanan tegin meesha waxaan ku arkay dad naga horreeyey. Intaan joognay waa la keenayay, markaan soo baxaynay waa la keenayay.
Waa magaalada Muqdisho oo qaar ka mid a dadka deegaanku sheegayaan in dhimashadii korodhay. Magaalada Cadaadana ayaxbaa laga soo sheegayaa iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka, ciyaarihiina ka mid yihiin. Waa barnaamij ay soo saarayaal ka yihiin Axmed Nagaashiye, Xasan Sheekh Cumar. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ee akhyaarey duhur wanaagsan. Sida aad nooga barateen waynu geli doonaa wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno wararkii caalamka oo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo gurigiisa ku sugan uu inoo soo marin doono. Cabdiraxmaan.
Mahadsanid Dhimbil. Tobannaan kun oo arday ayaa markii ugu horreysay waxbarashadooda dib uga bilowday dugsiyo ku yaala gobolka Wuhan ee dalka Shiinaha, oo ah halkii uu ka soo bilowday cudurka safmarka ee coronavirus bishii Disembar. Waqti xaadirkanna waxaa goobaha waxbarashada loo ogolaaday oo keliya ardayda imtixaanaadka isu diyaarinayso, balse tallaabadaasi ayaa lagu tilmaamay guul bilow ah oo u soo hoyatay gobolka Wuhan uu sida weyn u saameeyey cudurka coronavirus. Hay-ado ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa codsi u diray wadamo ku yaala koonfurta bari ee qaaradda Aasiya inay qaabilaan qaxootiga Rohingya ee xeebahooda ku sugan. Qaxootigaasi ayaa la rumaysan yahay inay dhowr adoomood ay xeebahaasi keeneen, qaarkoodna ay muddo bil ah badda ku xayirnaayeen. Waxayna hay-aduhu sheegeen qaxootigaasi inay u baahan yihiin gargaar cunno, biyo iyo dawo oo degdega. Tobaneeyo ka mid ah qaxootigaasi ayaana la sheegay inay badda kusoo dhinteen inta ay bishii hore soo gaarin xeebaha Bangladesh. Ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez oo baarlamaanka dalkaasi la hadlay ayaa sheegay in waqti xaadirkani xaaladda deg deg ah in la qaado ay noqonayso khalad aada weyn. Wuxuuna baarlamaanka dalkaasi uu ka codsaday 15 maalmood in xaaladda deg dega dalkaasi ku jiro lagu soo kordhiyo, balse ma helin cod ku filan oo uu go-aankaasi ku meelmarsan lahaa. Wuxuuna ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez uu codkiisa u sababeeyey sida ay dowladda dagaalka ay kula jirto COVID-19 ay u sii wado.
Señorías, la meta está cerca. La meta está cerca. Les exhorto a perseverar.
Hadafku waa dhow yahay, hadafku waa dhow yahay. Waxaan idin weydiisanayaa inaad adkaysataan 2 usbuuc oo dheeraad ah. Kadib dhowr toddobaad gudahood waxaan u dabaaldegi doonnaa guushii ugu horraysay aan ka gaarno cudurka, inkastoo aan dabcan heegan ku jiri doonno oo aan ka fogaan doonno inuu soo noqdo. Laakiinse maalintaas, marwooyin iyo mudanayaal, inkastoo ay dhowdahay, weli ma aanan iman, weli ma aynan gaarin. Inkastoo aan aad u rabno, weli ma aynan gaarin wakhtigaas. Waa inaan dhowr toddobaad oo kala xadidnaa dhaqdhaqaaqeenna oo aan xayirnaa dhaqdhaqaaqa dhaqaalaheenna si aan si abada ah ugu soo afjarno cudurka.
Necesitamos que se mantengan durante unas semanas más algunas limitaciones en nuestra movilidad y algunas restricciones en la actividad económica para terminar de controlar definitivamente la enfermedad.
Dalka Jarmalka ayaa la sheegay inay 15% hoos u dhacday dalabka wax soo saarka warshadaha. Hoos u dhaca ku yimid warshadaha dalka Jarmalka ayaa la sheegay inuu yahay kii ugu weynaa ee dalkaasi soo food saaro muddo 30 sana ah, iyadoo saameyn aad u weyn ay u geysatay alaabada dalkaasi uu dhoofiyo. Khubarada dhinaca cimilada ayaa sheegay sanadkan inuu noqonayo sanad ay aada hoos ugu dhacdo wasakhda hawada lagu sii daayo si aan horey loo arag. Waxayna khubaradu sheegeen ilaa iyo 8% inuu hoosu dhac uu imanayo, iyagoo hoosu dhacaasi u sababeeyey xayiraadaha dalalka caalamka ay kusoo rogeen gaadiidka iyo warshadaha badan ee hawada wasaqayn lahaa shaqadan laga fariisiyey, sidaana ay hawada wasakhdii badnayd ee lagu sii dayn lahaa ay ka yaraato. Ugu dambeyn, Maraykanka ayaa diiday inuu wax lug ah uu ku lahaa eedda loo soo jeeday ee ah iskudayga lagu khaarijin rabay madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro. Iskudayga dil ee madaxweyne Maduro ayaa loo qabqabtay 13 qof oo ay laba ka mid ay yihiin muwaadiniin u dhashay dalka Maraykanka. Dowladda Venezuela dalka dadka iskudayga markaasi in ay madaxweynaha khaarijiyaan loo qabtay waxay ku tilmaantay caloosho shaqaystayaal mucaaradka ay soo karaysteen, Maraykankana uu gacan siinayey. Warkii idaacadeena darun waa naga inta aan dibid kugu celiyo stuudiyaheenna iyo Dhimbiil.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadowe la socodsiinayey wararkii caalamka ee BBC da oo gurigiisani uga soo tabinayey. Haatanna u diyaar garooba idaacaddeenii duhurnimo oo fidsan. Aynu ku bilownay tan iyo markii roobabka gugu ay ka curteen gobollo badan oo Soomaaliya ku yaalla, waxaa deegaamo badan kusoo rogmaday daadad xoog leh oo sababay dhimashada ugu yaraan 16 qof iyo barakaca in ka badan 200,000 oo qof. Roobabkan oo bilowday 4 toddobaad ka hor ayaa sidoo kale jiray ilaa 2000 ayaa sidoo kale jiidhay ilaa 2000 oo beerood, sida ay sheegayso kooxda maamulka xogaha dhulka iyo biyaha ee hay-adda beeraha FAO. Roobabkii ugu dambeeyey oo ahaa kuwa mahiigaana ayaa xalay ka dahay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo durba barakiciyey boqolaal qoys, sidoo kalena la tegey xoolo fara badan. Inta badan xaafadaha magaalada Jowhar ayay biyuhu galeen, iyadoo webiguna uu keenay isaguna biyo badan. Xaafadaha ugu daran ee daadad kusoo rogmadeen waxaa ka mid ah Hanti Wadaag. Guddoomiyaha xaafadaasi Cismaan Xuseen Cumar ayaa wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan uga warramay saameynta ay ka tageen roobabkii xalay ka daayey Jowhar.
Waxaan ku sheegnay intaas waa roob aan caadi ahayn ayuu xalay ahaa, laakiin waxaa nooga sii horreeyey roobab kaloo tiro badan. Anigu hadda waxaan guddoomiye ka ahay xaafadda Hantiwadaag. Xaafadda keliya ay kusoo horaan waayo laba xaafadood biyood. Waxaa ku yaalla meel la yidhahda Badda Cas lagu magac daray, badayni weynada Badda Cas la dhihi jiray, oo ay biyahoo dhan buu soo horaan. Haddeeraan kula hadlaayo waa dhex shaqaan ka haynaa. Dadkii aad iyo aad ayay u dhibaataysan yihiin. Roobka xalay daayna roob aan caadi ahayn oo ahaa.
Qoysas badan ayaa ku barakacay sida aan wararka ku helayna. Marka haddaad noo sheegto tirada qoysaska ay roobabkaasi barakiciyeen.
Waa mahadsantahay. Ni horta xaafadda Hantiwadaag sideedaba waa 11,000 iyo dhowr boqol oo guri. Maanta 10% hadduu gurigooda nadiif oo macnaha ay dhexda ka hooyan karaan waaye. Inta kale 90% aan dhihi karnaa waa Ramadaan maku dambaabayno. Cidaa gurigeeda ee macnaha kabaa kula socon karta ma jirto, ama sariirteeda meeshay dhigan rabto dhigan karta ma jirto.
Xaggee ay tageen dadkaasi?
Dadkaasu meelay u baxaan bilahi, qaarkood meelay aadaan ma yaqaanaan, sababtoo xaafadda Hantiwadaag juqraafiyan markaan kaa siiyo, kanaal ka liida, kanaal Barwaaq ayaa wuxuu ka maraa dhinaca waqooyi iyo qoraxsin. Asigaa biyihii u celiya, asigaa marka biyihii macnaha soo shuba, haddana webiga soo qaado. Webiga wuxuu jabsaday karaaradii, wuxuu kusoo kor shubaa keligii annaga noo keenayo. Haddeeraan kula hadlaa, wallahi anoon adiga daarsanaynin, biyaan dhex socda. Haddaan kula hadlaa biyaan dhex socda.
Marka laga soo tago qoysaska faraha badan ee roobabkii ugu dambeeyey ee xalay da'ay ay barakiciyeen, waxaa nagu maqaalaa in xoolihii iyana dhibaata gaartay. Marka iyaga maxaa waroo laga hayaa?
Aad iyo aad, waa biyaha dushooda waxaad arkaysaa lo waaweyn ee korsabaynaysa intay barartay, ariga sidoo kale. Marka hadda badanaa dadku waxay bilaabeen xoolo inay la baxaan, ay kanaalada guurkooda raaciyaan, ay banaanka u bixiyaan, laakiin xoolo badanaa ku khasaaray meeshaas, hanti badan waa ku burburtay meeshaas. Waxaad arkaysaa islaan foolanaysa meel la martii waa laleeyahay, islaan foolanayso xataa gaarigacan ma dhex mari karo meesha, islaan foolanayso aasaakii ugu dareeray meel la marsiiya la waay.
Xoolaha ku le'day roobabka ugu dambeeyey iyo daadadka tiradooda ma la hayaa?
Maya, tirakoobkooda hadda ma hayno, tirakoobkooda hadda ma hayno. Anigu biyahana ku mashquulsanahay, tirakoobkooda weli ma sixino, waa laidin weydiin doonaa isma dheeyin. Laakiin biyahaad ka arkayba biyaha keenaayo biyo waxaad arkaysaa nafkii oo fuuray oo dirdiray oo macnaha aad u bararay ee biyo wadaanaha kugu keenayaba. Arigaa ugu daran, arigaa ugu daran, looda meesheedii ku tegee, laakiin arigaa soo sabayna kulaalihii ayagoo sabayna kugu imaanaya.
Roobabka da'ay xalay iyo habeenadii ka horreeyey miyaa daadadka soo rogay mise webiguna wuu ku daray biyaha?
Webiga waa ku dar, webiga tuulooyinka dhan ee Jowhar u dhow biyaha wada galay. Xaafad kaloo Buulo Sheekh la yidhaaho iyadana Jowhar ka mid a xalay hal nafar kuma weyna daara waa ku dambaaba, laakiin dhib xoog laga gaara. Annaga waaba u baranay biyo dhex joogi jirnay. Marka niyo webiga kanaaladu kaaradu waa jabsaday, biyuhu waa socdaan, waa xaddhaaf waaye. Marka annaga kanaalkaasaa noogu sii daran iyo kor noogu soo shubaayo. Marka waxaa noogu daran hadda xaafad Buulo Sheekh la yidhaahdo, Horseed, Kulmis iyo Hanti Wadaag waa Jowhar. Intaas intaba meeluna biyo ku shubayna male.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha xaafadda Hantiwadaag oo ka mid ah magaalada Jowhar, roobabkuna aada u saameeyeen. Waa Cismaan Xuseen Cumar oo u warramayey Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da ee Muqdisho. Bal haatan haddii aynu eegno dhanka iyo fayraska corona, Somaliland ayaa xaqiijisay kiiskii labaad ee dhimashada xanuunkaasi ku ah COVID-19. Sidoo kale saddex kiis oo cusub ayay sheegeen, iyadoo tirada guudna ay imika gaadhay 12, halka dhimashadu tahay laba qof oo qofkan u dambeeya ay maanta sheegeen uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa. Haddii aynu eegno dhanka iyo wararka caalamkana, gobolka Hubei ee dalka Shiinaha oo ah halkii uu kasoo bilowday fayraskan, waxaa iskuullada waxbarashada dib ugu laabanaya arday badan, iyagoo isu diyaarinaya imtixaanaadka qaran ee dalkaas. Tallaabadan ayaa lagu tilmaamay guul bilow ah oo u soo hoyatay gobolkaasi. Wararkaas iyo kuwo kale waxaa inoo hayay Xasan Sheekh Cumar.
Dalka Shiinaha waxaa dib ugu laabanaya iskuulaadka tobannaan kun oo ah arday wax ka baranaysay gobolka Hubei, oo ah halkii uu bishii Disembar ee sannadkii hore ka soo bilowday fayraska korona. Wakhtigan waxaa keliya oo loo ogol yahay inay iskuulaadka ku laabtaan ardayda diyaarinaysa imtixaanaadka qaran, hase yeeshee iskuulaadka qaar ayaa sii xirnaan doona. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa isna qorshaynaya in la kala diro kooxda ka shaqaysa arrimaha cudurka korona bil gudaheed, iyadoo dadka qaadaya xanuunka ay sii badanayaan. 24kii saacee lasoo dhaafay waxaa dalka Maraykanka xanuunka ugu geeriyooday 2300 oo qof, taasi oo ah tiradii ugu badneed oo hal maalin ugu dhimata Maraykanka fayraska korona. Madaxweyne Trump oo ka hadlayey kala diridda kooxda coronavirus ayaa waxa uu yidhi:
Dalkeenna waa inuu dib ugu laabtaa sidii hore. Waxaa jira dad aanana garab istaagaynin. Waan garanayaa dadkaasi, waana hor joogsan doonnaa. Marka weli waa inaan dib ugu laabannaa shaqada.
Saddex hay-adood oo ka tirsan Qaramada Midoobeyna waxa ay ka codsadeen dalal ku yaala Koonfur Bari Aasiya in qaxootiga Rohingya, oo la aaminsan yahay in dhowr doomood oo sida dadkaasi ay joogaan xeebaha, in loo oggolaado inay ka soo degaan. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in dadkaasi ay si deg dega ugu baahan yihiin cunto, biyo iyo dawooyin, balse dalalka ayaa dadkaasi ka hor istaagay in ay ka soo degaan doomaha, waxaana la aaminsan yahay in tobannaan ka mid ah ay dhinteen. Madaxa hay-ad Afrikaan oo ka shaqaysa duurjoogta oo lagu magacaabo Taska ayaa sheegaysa in coronavirus uu yahay khatartii ugu weyneed ee ay wajahaan 30kii sano ee lasoo dhaafay. Charle Mayehe ayaa BBC da u sheegay in la filayo in ururkaasi uu lumiyo lacag dhan $2 milyan.
This is definitely the biggest threat that we've seen in the 30 years that I've been working.
Tani xaqiiqadii waa halistii ugu weyneed ee aan arko 30kii sano ee aan ka shaqaynayay ilaalada duurjoogta. Waxaad la socotaa in aan wajahaynay cadaadis ka imanayay dadka iyagu sida sharci darrada uga ganacsada duurjoogta, taasi oo ilaa imika sii socota.
Dhanka kale, khubarada dhanka cimilada ee caalamka ayaa saadaalinaya in sanadkan la arki doono hoosudhicii ugu weynaa ee kaarboonka sababa la xidhiidha cudurka korona. Qaaca ka dhashay isticmaalka shidaalka ayaa la filayaa inuu hoos u dhaco 8%. Hoosudhacan ayaana ah mid lix jeer ka weyn kii la diiwaan geliyey intii lagu guda jiray xiisadii dhaqaale ee sanadkii 2008-dii. Dhanka dalka Isbayna, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Pedro Sanchez ayaa baarlamaanka u sheegay inay qalad weyn tahay in xaaladda degdega ee dalkaasi saaran haatan la qaado, waxaana uu codsadaybaa in lagu daro 15 maalin oo dheeri ah.
Aad buu u mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar oo xogtaasi inala socodsiinayay. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC, xilli goorsheegtu tahay 2:13 oo la wax ka yar 30 sekan.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna waxaa sare u sii kacaya tirada dadka uu ku dhacay iyo kuwa u dhintay xanuunka coronavirus ee Soomaaliya. Tiradii u dambeysay ee wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ay soo saartay ayaa ahayd in 835 qof laga helay xanuunkaas, taas oo labanlaab ka badan halkii tiradaasi ay maraysay 10 maalmood ka hor. Isla sidoo kale tirada dhimashada ayaa iyana iminka maraysa 38 qof, sida ay dowladdu sheegtay. Hase yeeshee dad badan waxay aaminsan yihiin in tiradu ay intaas aad uga badan tahay, halka sarkaal ka tirsan maamulka gobolka Banaadirna uu dhowaan sheegay in boqolaal qof dad gaadha ay xanuunka u dhinteen. Isla sidoo kale waxaa soo baxaya in tiro badan oo dad ah maalin kasta lagu aaso qubuuro kala duwan oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Waxaana dhowaan ahayd markii wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya uu isna sheegay in cid kasta oo u dhimata xanuunkaas ay cid kasta oo dhimata ay u tixgelinayaan in coronavirus uu dilay. Cumar Cali Cumar oo ugu yaraan laba goor dadku soo aasay qubuurahaas ayaa bal sawir ka bixinaya wixii uu soo arkay oo goor sii horreysay iyaga warramay.
Wallahi niyow, aniga waxaan horta xabaalaha ma tegi jirin, laakiin maalmihii cudurkan lasoo sheegay ayaan waxaan ku tegay qof familkayga oo dhimatay oo waalidii ah ayaan qaaday.
Maxaad soo aragtay markaa?
Waxaan soo arkay dhimasho aad u badan. Horta intaa annaga aanan tegin meesha waxaan ku arkay dad naga horreeyey. Intaan joognay waa la keenayay, markaan soo baxaynay waa la keenayay. Adiga haddana maalin kale oo waxaa dhacday qof kaloo waalidkeeya, waxaa udhexaysay 3 maalin, labo qof ayaan geeyey qabuuro cusub ee ku yaala wax Cadde markii kor loo dhaafo oo Muqdisho lagu magacaabo oo cusub.
Maalintii dambena maxaa isbeddele aad aragtay markaa?
Maalintii dambena isku mid. Marka aad waxaan u dareemay in dadka ay socdaan, xaaladdu ay sidii hore aysan ahayn, ee meydka uu aada u badan yahay Muqdisho laga soo qaadayo.
Xaafadaha dadka la keenayo dad xabado dishay ma aha. Dad xabado dishay waa dhif iyo qaliil, ama isku dhacyo ciidan iyo waxaa kusoo dhintay waa dhif iyo qaliil. Dadka waa dad xanuun guryahooda ugu dhintay.
Marka adigu haddiiba aad tiri xabaalaha ma tegi jirin, sidaad markaa ku garatay in isbeddel jiro oo dhimashadii ay sii badatay?
Isbedelka jira waxa weeye, xabaalaha waxaa la geen jiray dadka markii adiga aad joogto muddo ayaa hal mar tegaysa, maana sida tan oo hadda labada mar ugu noqday oo degdega ah isbuuc gudihiisa ma aanu u tegi jirin aan ka wadaa. Macnaha waxa weye qof markuu ama deris dhinto ama waxaa la dhacdo waa tegaysa oo dadka waa la raacay, laakiin hadda waxaa danta isugu kaliftay inaan isbuuc gudihiisa laba mar aan tago.
Markaa bal tirada aad aragtay maalintiiba aad arkaysa, aad sheegtay in adoo jooga iyo adoo baxayey dad badan la keenayay, tiradaa bal qiyaas.
Wallahi miyahow, waxaan joogay hal saacadood adiga ama hal saacadood iyo bar wax camala ayaan joogay qabuuraha dhexdiisa. Halka saacadood iyo barkaas ayaa waxaa la keenay dad tobaneeyo gaaraya. Marka intaan ka maqanahay ba waa kasii badnaan kartaan isleeyahay.
Marka ma wareysatay dadka deegaanka ee xabaalaha qoda iyo xafaarada oo ma tiri bal xaaladani ma dhici jirtay mise isbeddel baa jira?
Waxay ii sheegeen ninkii qabriga qodayay iyo haddaan waraystay iyo dadkii meesha ku shaqa lahaa aad iyo aad inay daalaan oo ay hataa wallahi waxay yidhahdeen gacmaheena xataa badiilka ma qabto, marmar waan daalnaa godadka aan qodno.
Marka iyana waxay leeyihiin dadkii dhimashadii waa bedelan tahay oo markii qaraxyadu dhici jireen iyo xilliyada dagaaladu dhici jireen
way ka badan tahay, way ka badan tahay oo aad iyo aadayna uga badan tahay. Wax indhaha laga qarsan kara ma aha, waa wax cad, aad bay uga badan tahay walaal.
Kaasi waa Cumar Cali oo ugu yaraan laba jeer dad ku soo aasay qubuuraha magaalada Muqdisho oo bal sawir inooga bixinayay halka wax marayaan, isagoo sheegay in dhimashadu ay aada uga badan tahay magaalada Muqdisho intii lagu yaqaanay. Waxaa xasuusina in viruska corona dhanka kale hay-adaha caalamku ay ka mid tahay hay-adda Laanqeyrta Cas ay sheegayso inuu si ba'an virusku ugu faafay Soomaaliya oo tirada Muqdisho ay aada uga fog tahay inta dowladdu sheegtay.
Kala soco bbcSomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcSomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcSomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcSomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcSomali.com.
Haatanna bal aynu eegno dhanka iyo ciyaarihii. Ciyaartoy loo malaynayey inuu ku geeriyooday shil gaadhi oo dhacay sanadkii 2016 ayaa lagu soo warramayaa in la helay isagoo caafimaad qaba oo taama, waxaana baadhitaano arrintaasi la xidhiidho bilaabay xeerlaalinta waddanka Jarmalka. Hayna Kama oo u ciyaari jiray daayarta kooxda Schalke ayaa ciyaartoyda kooxdiisu baroordiiq geeridiisa u sameeyeen bishii Janawari ee sanadkii 2016 maruu shil baabuur ku galay waddanka Congo, halkaas oo markiiba lasoo wariyey inuu ku geeriyooday. Sida uu qoray wargeyska caanka ah ee ka soo baxa waddanka Jarmalka ee lagu magacaabo Bill, Kamba ayaa laga helay aagga Ruur oo waddanka Jarmalka ah oo isagoo kasoo laabtay 4 sannadood kadib markii dhimashadiisa lasoo sheegay. Kiiskan ayay hadda gacanta ku hayaan xeerlaalinta iyo baadhayaasha Jarmalku, waxaana arrintan xaqiijiyey xeerlaaliyaha dalkaas ee Anit Milk oo tibaaxay inay baadhis ku wadaan xaaskiisii hore oo looga shakisan yahay dabcan qarsoomidiisa. Haatanna baafintii.
Baafinta waxaa sii wada jira istuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasho Siciid Xasan iyo Samiir Cabdulaahi Jaamac.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Siid Axmed Cismaan Enow oo jooga magaalada tan Nairobi. Waxa uu baafinayaa Suufi Cismaan Enow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Gaalkacyo sanadii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Suufi Cismaan Enow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Siid Axmed Cismaan Enow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada tan Nairobi.
Canab Cali Maxamed oo joogto Boosaaso waxay baafinaysaa Maxamed Caynab Cali. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Caynab amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Canab Cali Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Jimcaale Faarax Muumin oo jooga Kalabayr waxa uu baafinayaa Xasan Faarax Muumin.
Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Faarax Muumin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Jimcaale Faarax Muumin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Aadan Khaliif Muxiidiin oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Haashim Khaliif Muxiidiin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Cumaan 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Haashim Khaliif amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aadan Khaliif, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Aamina Bashiir Mustafe oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Nuuro Bashiir Mustafe. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuuro Bashiir Mustafe amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiye Aamina Bashiir Mustafe, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Abshir Maxamed Cumar oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Kamaal Maxamed Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Cumaan 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Kamaal Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Abshir Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Xaawo Cusmaan Xaaji oo joogta Kuntuwaarey waxa ay baafinaysaa Cali Ibraahim Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Zambiya sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Ibraahim Cali amaba ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiye Xaawo Cusmaan Xaaji, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Falis Cumar Bashiir oo joogto Boosaaso waxay baafinaysaa Naciimo Cumar Bashiir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Naciimo Cumar Bashiir amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Falis Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Salaad Nuur Xasan oo jooga Afgooye waxa uu baafinayaa Saalax Salaad Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hong Kong sanadii 1994-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saalax Salaad Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Salaad Nuur Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Cabdulaahi Axmed Jaamac oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Faarax Axmed Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mombasa 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Faarax Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdulaahi Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Masxaab Cabdi Axmed oo jooga Afgooye waxa uu baafinayaa Saalax Cabdi Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saalax Cabdi Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Masxaab Cabdi Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Maxamed Aadan Ducaale oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Hani Aadan Ducaale. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2001-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Hani Aadan Ducaale amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Maryan Maxamed Cilmi oo joogta Kuntuwaarey waxa ay baafinaysaa Macalin Axmed Cabdulle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hong Kong sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Macalin Axmed Cabdulle amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maryan Maxamed Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Maxamed Ismaaciil Geelle oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Anise Ismaaciil Geelle. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Anise Ismaaciil amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Maxamed Ismaaciil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Jaamac Cabdulle Axmed oo jooga Walaweyn waxa uu baafinayaa Saadiq Cabdulle Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saadiq Cabdulle Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Jaamac Cabdulle Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Taliso Eedow Geelle oo joogto Boosaaso waxay baafinaysaa Ismaaciil Cabdi Garasow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ismaaciil Cabdi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Talisa, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Doolaay Axmed Mayow oo joogta Kuntuwaarey waxay baafinaysaa Maka Cali Yaxye. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2000. Haddaba haddii Maqlaysa Maka Cali Yaxye amaba ay jirta cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Doolaay Axmed Mayow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Cadow Ibraahim Garaad oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Dulmar Cadow Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay ayadoo ku sugan Maraykanka 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Dulmar Cadow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cadow Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Carawey Aweys Xamuud oo joogta Wallaweyn waxay baafinaysaa Nuur Axmed Warsame. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka sanadii 2001-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuur Axmed Warsame amaba ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Carawey Aweys Xamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Aniso Maxamed Ibraahim oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdiraxmaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Anise Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Luqmaan Cabdi Ibraahim oo jooga Kuntuwaarey waxa uu baafinayaa Samiire Xasan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlaysa Samiire Xasan Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Luqmaan Cabdi Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Xuseen Cabdiraxmaan Saciid oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Maxamed Cabdiraxmaan Saciid. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdiraxmaan Saciid amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xuseen Cabdiraxmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Guuleed Cabdi Iimaan oo jooga Janaale waxa uu baafinayaa Suldaano Guuleed Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Suldaano Guuleed Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Guuleed Cabdi Iimaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Xaawo Axmed Isaaq oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Mukhtaar Axmed Isaaq. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mombaasa 1994-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mukhtaar Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaawo Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Xaliimo Cabdi Yaxye oo joogta Qoryooley waxay baafinaysaa Cali Xasan Dayib. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Xasan Dayib amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Xaliimo Cabdi Yaxye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Cabdalla Muudey Ibraahim oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Abuukar Muudey Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Abuukar Muudey amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdalla Muudey, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Cabdi Axmed Cali oo jooga Afgooye waxa uu baafinayaa Cabdirasaaq Xasan Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 1995-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdirasaaq Xasan Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Axmed Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Afgooye.
Cali Warsame Maxamuud oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Ikraam Faarax Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2001-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ikraam Faarax amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cali Warsame, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Muna Axmed Faarax oo joogta Afgooye waxay baafinaysaa Cumar Cabdi Xaaji. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cumar Cabdi Xaaji amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muna Axmed Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Binto Cali Shucayb oo joogto Marko waxay baafinaysaa Cabdi Axmed Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 1995-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Axmed Xasan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Binto Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Saadaam Axmed Cusmaan oo jooga Baraawe waxa uu baafinayaa Saalax Axmed Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Yemen sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Saalax Axmed Cusmaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Saadaam Axmed Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka. Baafintiina maanta waa naginta.
Isla sidoo kale idaacaddeenni duhurnimo ayaa naga intaas oo ay soo saareen Axmed Nagaashe iyo Xasan Sheekh Cumar. Waxaan ahaa Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo idinla socodsiinayay barnaamijka.